Ka mas-uul oo suldaanku xitaa waa ogyahay, wasiirka wada hadlay. Marka meelo sokaha ku xiiqina, siyaasado waaweyn baa ilmaadareyaal socda dee dadkuna iyo isku
Waay, aad baad mahadsanta. Waa yahay, soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabtiina kale shaashadda inoo garaaca. Ninkan wuxuu ka dhawaajiyey wada shaqayn.
Ninkan leeyahay.
Waa ku siinaya naadir, bal ku soco oo hadalka miyaad beeninaysaa, maadaama aynu ognahay in wafti ballaadhan oo Somaliland ka socda uu deegaanadii adigu aad ka talinayso calankaagu sudhnaa? Waxaynu ogeynay ikaad
Sayid,
inaadan ikaad Sayido, Sayido, waan ku siinaya, dhegeysta Sayido. Sayido, waxaa jira isbuucyadii u dambeeyey in maamulka Puntland uu ciidamo aad u fara badan deegaanada geynayay, Sanaa geynayay iyo gobollada Highlandba geeyey, oo ciidamadiisii oo dhan uu ku daabulayey. Waxaynu arkaynaa inaad mar walba ka dhawaajinaysay waana laku soo duulay oo deegaanka lagu soo duulay oo aad arrimaha ka dhawaajinayseen. Maantana waxaynu aragnaa gaadiid technica oo hubaysan iyo wafdi fara badan oo wasiirale, agaasimayaal guudle, taliyayaal ciidan leh oo Somaliland ka socda inuu deegaan adigu aad ka talinayso calankaagii ciidankaagiiba joogaan uu yimid kuna sugan yahay. Ilaa xilligaana aadan ka jawaabna ka celin, cambaarayn, wax tallaabaana aadan qaadin. Maxaad ku beeninaysaa marka hadalka ninkan Baaruud uu inoo sheegaya ah inaad wada shaqaysaan, heshiisna ku tihiin in deegaanadaas dispute areadu aysan ka bixin sida?
In adeero, horta soo dhawaada. Horta Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliyeed, waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Annaga ka reer ahaan wax xumaana iyo wax cuqdada iyo wax bahalkiya uma qabno. Taas baan ka leeyahay. Waa dad Soomaaliyeed, waana maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan sida la wada ogyahay, xaqiiqadu ay tahay. In adeero, laba arrimood baan ku beeninayaa. Ninkan walaalkay wuxuu yidhi Puntland baa noo shaqaynaysaa. Horta taariikhda horeeto cidda shaqayn jirtay Majeerteen iyo Isaaq kulan loo shaqayn jiray iyo wax kasta waa la ogaa. Taa kama hadlayo, siyaasaddan kusoo laabanaya. In adeero, ninkan anuu qodobadiisii hadda waan qodobaystay. Anuu maba diidan in ninkan wada shaqayn naga dhexayso dhanka argagixisada, dhanka waxyaalo badan inay naga dhexayso. Ninkan anagu maba diidaninba, laakiin kaliya waxaan diidanaya hadalladiisii baan beeninaya. Tusaale ahaan oo kale, Somaliland, Puntland waxay joogtaa Yube bay maalin uga tagtay, waa Cerigaabo afkeeda ciidan bay ka qoratay. Somaliland oo ju ka tiri ma maqasha. Haddaa ii soo saardho lacag baan bixinayaa, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ju ma aysan oran. Ceerigaabo afkeedaan tagnay, weliba ciidankii ugu badnaa baan geynay, kama aysan hadlin. Kastan baa waxaan kasoo wareejinay meesha la yidhahdo Xingalool, waa ogyahay suldaanku. Waxaan keenay meesha la yidhahdo, waxaan keenay Hadaaftimo baan keenay. Sidoo kaleeto halkaasaan ka taagnay. Sidoo kaleeto ciidankii ugu badnaa MB MBF iyo ciidamadii ugu badnaa baan waxaan geynay meesha la yidhahdo Badhan iyo waxaan geynay Dhahar. Waa ogeydeen inaad ninkan uu sheegayo xataa wuxuu imaanaya iska daa Badhane, annagu waxay ognahay oo xogta ogtahay inuu imaanayo Ceel Daahir iyo Carmo uu tegayo. Ninkan inaad argaclayo waa nin horta siday wax u wadayaanin ma aha. Ninkan horta waa nin Warsangeliya. Ninka Warsangeligaana hadduu yidhahdo anigu deegaankayga baan imaanaya, wax xumaana oo laga qabana ma jirto. Shalay Laascaanuu joogay ninka la yidhahdo arrimo jira awgeed madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa tii loo ogolaaday, waa tuu tegaya dhinaca kan kaleeto, waa tuu tegaya deegaanadan kale, waa tuu mar tegayay. Wax weyn ma aha. Ninkan nin dhalinyaro ah oo reerkiisii u socda oo meesha waxa weeye qoys ku leh oo waxa weeye xidid dad kale la noqonayo weeye, oo waxa weeye dad la xidhiidaya, dadkiisana la xidhiidaya weeye. Waa nin arrimo u socda kaleeto weeye, ma aha nin dadku ay sii doonaan oo u fasiranayaanin. Taasna taas baan ka leehay. Waxaa soo hartay qabsashada iyo waxaan uu ka hadlayo, xuduuddan uu ka hadlayo. Inaad yaro xuduud hadday wax tarayso, dee waxaad tegi lahayd haddaa awood iyo ciidan iyo wax kasta leedahay, dee halkaasaa tegi lahayd, taasaaba kaaga dhow hadda jeer ku rafaade. Horta may maqlaysaa, Kabtan Ruushow?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, boqore.
Ha, waa lagu maqlayaa, sida
Hadaf iyo ujeedu leeyahay idinka, hadafka iyo ujeedadiina noogu dar, hadalka midhka noogu dar, saaxib, sida.
Siyaada, waa lagu maqlaaya, ku soco dee, daqiiqadaha kugu socday, ku soco.
Boqor, daqiiqadaa ku saaran dee.
Saydow, daqiiqadu way kugu socdaa saaxiib.
May maqashaan dee, may Horta kool baa soo galay.
Shaashadan inoo garaac. Ha, waa lagu maqlayaa, waar waa lagu maqlayaa, sida.
Nin muud buu ku jaa, khadka ka yara xunay, sida.
Inaar waa lagu maqlayaa, sida dee, ku soco.
Dee Inaad qolka mashaashada ha marka ha marka ha Koolal baa isoo galayay.
Sida.
Marka inaad waxa weeye ninkaasi nin Warsangeliya weeye. Ninkaasi inaad nin Warsangeliya weeye, nin deegaankiisii u socdo weeye, nin ay Puntland hor istaagaysona ma aha.
Qofkii raba inay Puntland ninka hor istaagtona dee waa qof waxaan leeyahay dee anaa aan siyaasad fahansanayn. Annagu dadka iskuma dirno. Deegaana kana Puntland baa ka shaqaysay Sanaaga. Somalilandna Sanaaga iska daa ee Ceerigaabay rafad ku tahay oo inta badan iyagaaba deni lahaa, weerar ha nagu soo qaadin, dagaal ha nagu soo qaadin, iyagaa baqdintooda iyo taalaha. Marka inaad aro dad shalay aanu maxaabiistii ugu badnayd iyo saraakiishii ugu badnaa aanu ka wareegsanay oo aanu inaad aro dad maxaase aanu siinay oo saraakiishii ugu badnayd oo Cali Duulduul ka mid ahaa oo nimadii ninoo reer Garowe ka mid ahaayeen aan ka wada qaadanay annagoo aan waxba ugu bedelin. Inaad annagu maanta waxa weeye wax agteena ay ka hadli karaan ama ka yihiin ma jirto. Somaliland waa saqiidhay, cid kasta way ogtahay. Ninkan hadda Cirro la yidhahdana waa dalambaabi. Imaaraadkan hooda taagay annagu duraad baan tagnay. Imaaraadkan uu leeyahay waan kaaga dhowahay waaba Imaaraadka Puntland oo dhan argagixisada uu duqeynayo wey. Imaaraadkan uu ka hadlayo iyo Maraykan baa noo raaca. Marka inaad aro ninkaan naga daayo, waxay doonaan in bay iska sheegtaanin. Inta badan nimankan reerkan lama aaminoba. Hadda halkan wuxuu leeyahay annaga Majeerteen baa noo shaqeynaya, waa beentiis wey. Iyagaa noo shaqeeya. Taariikhda horena iyagaa shaqeynaya, tanna iyagaa shaqeynaya. Haddana waxay wadaanin musharax madaxweyne Deni bay wadaanin, waa kuwa intaa ka qalanaya. Wallahi cododkooda baa ka wada daari karaa iyo saraakiishoodii. Marka inaad dadkan annaga hadda waqti badan inuu ninkan igaga baxo ma rabo, laakiin waqtigaygana ku dhumayn maayo. Laakiin waxaan rabaa inaad inaan ummadda u sheego ninkaasi nin Warsangeliya weeye. Dhulbahantana ma hor istaagi karaanin, Majeerteenna ma hor istaagi karaanin. Warsangeli deegaankiisa yimaado weeye, sharaf ku imaanaya. Ninka Majeerteenka ee waxa weeye Garowe jooga Boosaaso looma diidi karo.
Su'aalahan aan qaba ninka daayo aniga idoor hayga dhuumane.
Maya,
Kan Boosaaso
Haa, su'aal baan weydiinaya.
Maya, maya, suga, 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 suga.
Marka
Ilma adeerayaal baa hadalku anigu si gaar ah khuseeyaa, suga.
Marka inaad marka inaad ninkan haddaan
Waxaan rabaa
U daaya inaad
leedahay ninkan aan ku dheganaa dee inaad annagu ku dhegmina Puntland meesha awooddiisa
Maya, boqor, boqor, may maqlaysaa?
Ceeri gaabo
Kuma
Sayido, Sayido, may maqlaysaa? Sayido, su'aalahan ka jawaab walaal. Jaamaco okay iyo ninka wasiirka ah ee hadda labaduba waa laba ninoo dubeysay. Maxay kugu kala duwan yihiin? Way maxay kugu kala duwan yihiin walaal? Jaamaco keen xabad baa lagu ridayay, waa lala dagaalamay. Waa ninka hadda waqooyi boori jooga. Ninkan waa nin dubeys oo magaranaysa Somaliland wada. Labada nin waxay ku kala duwan yihiin, bal dadka Ilaahay u sheeg. Labada nin waxay ku kala duwan yihiin walaal, dadka u sheeg. Haa, nidaamkii dawliga ahaa adaa gacanta ku haya Puntland.
Waa ku maqlaa saaxiib.
Eeg, nidaam waxaan saa kuu leenahay wax kale maaha. Nidaamka dawliga ee Puntland gacantiisa ninka ay ka filan waa adiga ee way. Waxaan rabnaa labada nin maxay ku kala duwan yihiin? Midna xabad baa la dhacay, guriis baa laga soo saaray, wuxuu soo galay waqooyi weliba hadda magaranaysaa darajo laga siiyey oo maantidhowda arkaysay. Laakiin markii ugu dambeysay la sameynayay nidaamkan hadda markii la sameynayay waa tii 24 qof baa ku dhintay. 24 baa dhahar ku dhintay.
Okay, waan kaaga jawaabayaa.
Maantana ninkani isagoo aan xagtiinin qaninin buu meesha fadhiyaa. Labada nin waa isku mid eh, labadaba waa dubeys. Haddaad dubeys ka hadlayso, labadaba waa dubeys, labadaba waa isku jifi, waa isku raas, ma kala aabo weyna, ma kala fiicne. Maxay kugu kala duwan yihiin? Maxay maamulka Puntland ugu kala duwan yihiin oo midna xabada loogu riday, midna loo daayay? Dadka intaa u sheeg bis.
Ka jawaab Sayidow dee su'aalaha lagu weydiinaya isnooleeya, maxaa kugu dhacay?
Caawa Puntland war hadda mar dhowda qolkayga idinka soo furanaya wallaahi. Sii daaya su'aalahan aan qaba anugu haa.
Ya, Su'aalaha uga jawaab dee Sayid, maxaa kugu dhacay?
Su'aal kalena waa ugu daraya.
Kama jawaabi kara inaad maya, kama jawaabi kara, awooddeeda male ninka la yidhahdo Sayid inuu
Annaga eeg, annaga yaa isaaqna isku kayo xuqin. Harti baa meesha ku wada hadlaya. Harti baynu nahay. Way walaalayaalow, hartiga u necibtiin.
Su'aal kale waa ugu daraya, kabtanow. Su'aal kale Ceerigaabo, su'aal kalena waa ugu daraya.
Tii kale Waa su'aasha Ceerigaabo tii Ceerigaabo qaadi lahayo ka jawaabi layahay.
Su'aal kalena waa ugu sii daraya. Maya, waa isla waa isla Maya, waa isla yadii un, laakiin dhinaca kale u gedisan. Ninka Sayidow, tan kalena sii qaado.
Sayidow, ii su'aasha ma maqlaysa lagu weydiiyo?
Maxay tahay?
Sheegaya.
Su'aalihii ma lagu
Ninkan Warsangeliga ah hadda waa isla garan. Ha, ma inaad waa ka jawaabaya.
Sayidoo khadka kaa xuni, mana maqlaysaa?
Inaad ma maqashaan miyaa?
Mana maqlaysaa horta?
Maya, waa ku maqlay.
Sayid, mana maqlaysaa?
Su'aalihii ma maqlaysa?
Inaad may maqashaan.
Su'aalihii lagu weydiiyey.
Horta ii sugdee, ii sug, su'aashiisa ka jawaabaya.
Haya, mana maqlaysaa horta?
Inaad ii sug, ii sug, ii sug.
Haye.
Maxaa kuu sugaadee? Eeg, maya, dhegeysta Sayidow, su'aalihii ma maqlaysa lagu weydiiyey?
Maya, khadka ka yara xun dee, khadka ka yara xunay.
War bashaashada inoo Ka jawaab.
Inaad su'aashiisa ka jawaabaya muud kala diyey. Ma maqashaan miyaa? Su'aashiisa ka jawaabaya muudka sax.
Waa ku maqlay, siida waaya, siida ka jawaab. Waqtiga haynaga lumin Sayid, haddana ka jawaabay.
Maxaa ugu diideen Jaamaco kee buu yiri waa laba nin oo Warsangeliya oo mid federaalka ka socda, midna Somaliland ka socda, aad ugu ogolaatay?
No, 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 saa kuma oran, saa kuma oran. Nin waqooyi marna ma Maya, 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 su'aasha aqaldin walaalo.
Su'aasha waa maqlaya ninka. Haa, waa ku maqlaa, haa, waa ku maqlaa Erigaabo. Su'aashu waxay tahay maxaa midna ugu ogolaateen Jaamaco kay Jaamaco
maya, maya. Haa, laakiin kelimada federaalka ka saar. Eeg, midna federaal ma aha. Eeg, Jaamaco marna maakhir buu ahaa, haddana waa waqooyi bari. Eeg, aan kala saarno. Markuu maakhirta ahaa iyo markaan wax dhisaynay, maamulka dhisaynay, ninka waa lala dagaalamay. Dhegeysadee, ninka waa lala dagaalamay.
Erigaabo,
Dhegeysadee horta su-aasha saa u fahamtay inaad halkaa kelmada
Okay, waa ka jawaabaya Inaad waxaad weydiisay su-aasha ah maxaa Jaamac okay ugu diideen?
Eeg Sayidow, eeg. Iika Sayid. Sayidow, may maqlaysaa? Sayidow, may maqlaysaa?
Ninkan aad ugu ogolaateen soo intaa maaha.
Sayidow, may maqlay horta? May maqlaysaa?
Sayidow, caadi aan fahamto su-aasha.
Horta Sayidow, ha Sayidow, balmuud yar gal. Eeg, dhegaysa inaadeer. Sayidow, su-aasha inaadeer si wacan u dhuux ninku uu ku weydiinayo. Ha isdhaafin, hadday kugu adag tahayna kama jawaabi kara dhade, ceeb maaha.
Anuu ma rabo su-aasha inaan meel kale iyo federaal iyo loo kacdo. Waxaan ku yidhi adaa hadalka waxaa tidhi ninku waa Warsangeli baana tiri. Eeg, hadda waxaan ku yidhi Warsangeli qayb baa Maakhir ahayd. Ninkan hadda jaacayoo kee la yidhahdaa marna Maakhir buu ahaa, marna waa Waqooyi Bari. Hadda marka hore wuxuu ahaa labada jeer waa lala dagaalamay. Markuu ahaa ma garanaysaa, Maakhirna waa lala dagaalamay, xabad baa lagu riday. Markuu Waqooyi Bari noqdayna xabad baa lagu Dhegeysadee, marka waxaan rabaa, eeg, maya, federaal inaa la qabataa diidanay.
Ku maqlayaa.
Waxaan rabaa ninkaasi, eeg, maadaama uu hadda maamul Waqooyi Bari leeyahay ka tirsan yahayba, tusaale taasaan kuu soo qaaday, Maakhirta halka bay dhig, maadaama Waqooyi Bari ka tirsan yahay, maamul kale oo Somaliland uu ka tirsan yahay, labada nin waa laba nin oo isku raasa oo weliba isku jifi ah oo weliba magta wada bixiya. Maxay ku kala duwan yihiin labada nin? Maxay midna aad xabadii ugu riday, midna u soo dhaweysay? Labada ay kala sheeg bes.
Ka jawaab su-aasha, siidaa gudagal. Dee inaadeer waad isdhaafinaysaa, waad suucaysaa, ceeb maaha. Waar waynu ka gudbaynaa, kama jawaabi kara inaadeer su-aashan, billah caleyk.
Aniga anaa runta sheegay.
Wallahi.
Ma Ha, muudgal, ha, Sayidow soo bax.
Boqol bay ku kacaysaa daaniyo.
Waa la cararay soo maarti.
Waa la ogyahay.
Qadhaadhi weeye anaga.
Dhamacow siida, waa ka jawaab, waa cararay. Dhamacow siida, siida dhamacow, dhamacow siida, siida.
Waar, horta aad baa idin salaamayaa. Nin uu hadalku dhibayo ayaad wax weydiiseen. Su-aashaas kama jawaabi karo. Xalay ilaa xalay ayaa la weydiinaya su-aashaas.
Anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Qaar baa indhaha isku qabanayo waxay yidhaahdeen annaga Waqooyi Bari ayaa cadowgayaga ah, Somaliland baanu aaminsanoo nooga fiican, gobolka Somaliland ha qaadato, xataa ina iyagu ay maamulaan kuma kalsoona.
Su'aal su-aashaas.
Midka ugu fiican baa ku jawaabaya sidaas: annagu gobolka waxaanu siinaynaa Sanaag oo dhan waxaanu ku wareejinaynaa Somaliland, waayo Waqooyi Bari waxaanu ka qabnaa cadaawadda ugu weyn iyo khatarta ugu badan waxay nooga imaanaysaa Waqooyi Bari. Marka niyow horta realityga marka laga hadlo, waa ummaddani ha ku sii jirto dispute area. Gobolkan Sanaag sida ha ahaado. Waxaad arkayseen ninka wasiirka ah waxaa hogaaminayay ciidamada Puntland baa.
Hor ninka wax ma sheegay, simple jawaabta ma soo gaabiyaanu simple.
Inaadeer muudgal, dee nin baa dooda wata, waa ku soo gaaraysa hadalkee. Muudgal, billah caleyk, maxaa dhacay Trump?
Realityga oo saxda ah een la garab marayn waxa weeyaan dadkani dispute area sidaa ha ugu jiraan, gobolka Sanaag sidiisa ha ahaado. Waxaa inoo caddaynaya garbaha la hayay, garbaha ayaa hayay ciidamada Puntland baa dhinacyada ka socday. Waa kuwii shalay abwaanka xabadda ku ridayey, waa isla magaaladii xabadda lagula ridayey ee abwaanku intuu yidhi anigu dadkayga xabad kuma dhex riday uu ka dhaqaaqayey ee uu ka tegayey weeyaan. Waa isla meeshii ayaa inta wasiir Somaliland inta la keeno ayaa la leeyahay soo dhawow, maxaad wadaa, maxaad cunaysaa, maxaad cabbaysaa, berrina waxaanu kusoo wareejinaynaa magaalada, magaalooyinka kale ee gobolkaan kusoo wareejinaynaa berrina. Cid ka hadlaysa maad aragteen, cid ka dhawaaqaysa maad aragteen, cid ka had waa adigu imow anna waan imanayaa, adigu imow anna waan imanayaa. Weli waa lasku haystaa, indhaha caalamka ha la tuso. Sootan weli lasku haysto, sootan Somaliland iyo Puntland labaduba imaanayaan. Marka waa waxa keliyaata ee meeshaa ka cadi waa intaas, wax kale ma aha. Kamana jawaabi karaan, kamana hadli karaan, waayo abwaankuna waa nin dubaysa. Yarkan kale hadda wasiirka oo kalluumaysiga ahaana isaguna waa nin dubaysa. Wasiirka kalluumaysiga ee lasoo diray waxaad garan kartaan in la leeyahay cag weyn ha la saaro dekedii Laas Qoray, barteeda ha taagnaato, yaan la taaban.
Dhamacow, su-aal ma ku weydiiyey halkaa? Makaa weydiiyey adoo daqiiqahaga sii wataa? Dhamac baan su-aashaa weydiinaya.
Ma kabtanka?
Maya, waa caafi, maya, caafi weeye.
Haa, caafi, sii daa abwaan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sida tan u dhacaysa: systemkii Puntland ee shalay halkaa ku dagaalamayey, ka Somaliland ka socda marka uu yimaaday goboladan uu yimid ama degmadan uu yimid, wayga uu qabiilka u noqday maxay tahay kii shalay ee kalena ay ula dagaalamayeen? Bal su-aashaas hadda isdultaag.
Inaad waa su-aashan ka dhuudhuumanayaan ee lagu leeyahay nin Warsangeli wuxuu imaan karaa, wuu imaan karaa, annagu nin Warsangeliya kama celin karno. Oo abwaanku yuu ahaa? Ma Abgaal buu ahaa?